بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, cashirkan waa cashirka sideedaad ee dowladii almushkilaat altarbawiya fi alkhalaawi alqur'aaniya. Maanta waxaan ka hadli doonaa mushkila la yidhaahda altasarub addiraasi. Altasarub addiraasi, si kooban haddaan u sheegno marka hore, waa ciyaalka dugsiga ka carar oo dugsiga lagu kari waayo. Altasarub addiraasi waa ciyaalka dugsiga isaga cararo ama qofka tacliinta isaga go'o, kitaabadii intuu iska xooro, maaragtay, dugsiga ka cararo, tacliintii halkaa uga istaago. Sidaa la socotaan, in badanoo dadka waaweyn ka mid ah waxaan ka maqlaynaa marar badan ayagoo odhanayo, "Anoo suurad heble marayaan dugsiga oga carar, oga tegay." Marka aad bay noogu badan tahay. Midba sabab buu sheegayaa: waxaasaa dhacday, saasaa igu dhacday, ama saasaa laigu sameeyey, markaasaan ka cararay, markaasaa laiga iyo wax lamid ah. Tasarubka marka waa ka cararka oo nihaa'iga ah oo cunuga uu dugsigaba iyo tacliintaba isaga joogsado. Aad iyo aad ugu badan dugsiyada qur-aanka. Marka waxaa lagu tacriifiyaa inqitaacu tilmiid, inuu ardaygu isaga go'o can tacliim, tacliinta, kuliyan, si gebigeedba, qabla itmaami, intuu dhammaystirin meeshii la rabay intuuna gaarin. Iskuulka waxaan oga tegay dugsi dhexe, dugsiga waxaan oga tegay suurad heblo, dugsiga sare anoo hal fasal iga dhiman yahan ka tegay. Wa cadamu cawdatihi ilayhi, inuu mar dambaba uuna kusoo noqon, lisababin min alasbaab, sababaha jiro, sababaha jirto ka mid ah. Mushkiladan marka waxaa lagu tiriyaa mushkilaadka ugu waaweyn ee carruurta soo wajahdo. Maxaa yeelay تعتبر مشكلة تسرب الأطفال من الدراسة من المشاكل الكبيرة، mushkilaadka waaweyn، التي تواجه الأطفال. Marka tasarubku waa erey ama mustalax tarbawi ah waay oo maaragtay culumta tarbiyada lagu isticmaalaa. Khuruuju tifli min atacliim lama oranayo, tasarub baa loo yaqaanaa. Marka inuu ka siibto ama uu banaanka oga baxo. Lima fiiha, sababta ay mushkilad weyn ku tahay waxaa waaye dhowr shay bay ku sugan yihiin. Kow, arday inuu najixi lahaa laga yaabo oo adduunka meel uu kasoo bixi lahaaba halkaa ku khasaarayo. Labo, niyad jab ayay waxay u tahay qoyskiisii kusoo dadaalay korintiisa iyo tarbiyayntiisa iyo tacliingeyntiisa. Saddex, waxay qayb ka tahay faafinta jahliga oo dad badan oo jaahiliin ah in ay ummadda ku jiraan oo tacliinta ka cararay. Sidoo kale qur-aanka markaan ka hadlaynana, arday badan oo qur-aanka intay barato meel kasoo bixi lahayd, la tarbiyadayn lahaa, in halkaa lagu waayo. Sidoo kaleeto waalidkii hamiga weyn ka qabay carruurtiisa inuu meel gaarsiiyo in ay halkaa uga burburto. Maxaa la yidhahdaa, iyo dad badan oo muslin ah oo qur-aanka aqoonin inay halkaa kasoo baxaan. Lima fiiha, waxa ku saba, wuxuu arrin mushkilad weyn ay ku tahay, lima fiiha, waxa ku sugan awgeed oo min ihdaari tiflin, in la khasaaray ah. Ihdaarka wax marka la khasaariyo, tiflin kaana bilimkaani, ay suuragal ahayd, an yatacalama, inuu wax barto, wayakuuna naajixan fi xayaatihi, noloshiisa uu meel kasoo baxo, qur-aanka inuu xifdiyo, inuu diinta ku tarbiyadoobo, inuu qof daaci aho muslixa oo saalixa uu noqdo ay suuragal ahayd baan halkaa ku khasaarayna. Wahiya kadalika, sidoo kale waxa weeye ixbaatun liusratihi, qoyskiisii waxay u tahay niyad jab, ixbaat, allatii ijtahada, taasoo qoyskaasoo kusoo dadaalay, fii tanshi'atihi, cunugaas ma garata, korintiisa, wa tarbiyatihi, iyo tarbiyayntiisa, wa ilxaaqihi bitacliim, tacliinta inay geeyaan. Macnaha waalidka markuu cunuga yarka hami weyn buu ka qabaa inuu sheekh noqdo, inuu imaam noqdo, inuu qof qudwa noqdo, inuu qof ilaahay yaqaano noqdo, qof wax bartay inuu noqdo. Wahuwa ilaa dalika, intaas waxaa sii dheer inuu yahay sabab min asbaabi taraajuci shucuub, shucuubta dib u dhaceeda, wa intishaari alummiya, ummiyada iyo jahalka inay ku faafto, bayna abnaa'ihaa, maaragtay, dadkeeda ay ku dhex faafto iyo dhalinyaradeeda. Dugsiyada qur-aanka marka waxay ugu horeeyaan mu'asasaadka tacliinta ee dad tasarub diraasiga uu ka dhaco. Aad iyo aad buu uga dhacaa. Qof wuxuu ku dhihi, "Qur-aanka markaan dhameyn rabay baan dugsiga ka cararay." Qof wuxuu ku dhihi, "Jus hebel baan uga cararay." Qof wuxuu ku dhihi hakada. Watuctabaru qalaawi alqur'aani alkariim, waxaa lagu tiriyaa dugsiyada qur-aanka, min akthar almu'asasaat altacliimiya alati taxduthu fiiha mushkilatu tasarub, tacliinka cararka, maradka jirada la yidhaahdo ama mushkiladda la dhaho, meelaha goobaha ay ka dhacdo ayuu ugu horeeyaan dugsiyada qur-aanka. Wahuwa amrun muctaad, waa arrin maaragtay aan naqaano oo yacrifuhu kathiiru mina, in badanoo naga mid ay garanayaan. Wanasmacu alkathiir min albaaliqiin, dadka waaweyn in badanoo ka mid waxaan ka maqalnaa, wahum yaxkuuna qisas tasarubihim min alkhalwa.
Qisaskii ay dugsiga uga carareen ayagoo ka qisaynaya, aw asuura aw alaaya alatii wasaluu ilayha, aayadda ugu dambeysay ama suuradda ugu dambeysay ay gaareen intayna dugsiga ka cararin ka hor. Marka asbaab badan buu leeyahay, ilaa 9 sababood ayaan ka sheegi doonaa insha Allah tacaala, ama 10. Walitasarubi diraasi asbaab kathiira, asbaab badan buu leeyahay. Kadib waxaan usoo gudbaynaa xuluusha, sidii looga hortegi lahaa. Walitasarubi diraasi wuxuu leeyahay asbaabun, asbaab kathiira badan, nulakhisu ahamaha fi laati. Intaan waxaan kusoo koobaynaa kuwa ugu muhiimsan. Kow, asbaab shakhsiya ayay keeni karto cunuga jirooyin inay ku dhaceen, sida jirooyada la yidhaahdo qalaqa ama stresska, tawaturka, qofkii oo qasan oo iddiraabaad maaragtay way jiro waaye. Cunug iska fikiraya arkay wax yar kadib iska ooyayo. Ya atawaxud marad la yidhahdaa jiro ama autismka la dhaho oo adduunka hadda caan ka noqday, way dhici kartaa inuu sababo inuu cunugu dugsiga ka cararo, lagu kari waayo. Waa jirooyin nafsi ah oo qofkii ku dhacdo. Annaga inta badan ma naqaano, laakiin adduunka waxaa loo sameeyaa dhakhaatiir gooni ah, iskuulo gooni ah, ciyaalka jirooyinka noocaan ay ku dhacaan. Waxaad arkay cunug iska murugaysan oo hoos iska fiirina, cunug iska baxsan oo baxayo oo waryaha marka la dhahayo, ma garat. Tawaxud baa la yidhaha marka, iyo qalaq baa ka mid ah, tawaturka ka mid ah. Tawaturkana waa qofku inuu qasan yahay, qalaqa iyo tawaturka waa isku dhow yihiin. Stresska iyo qofku inuu maskaxdiisa dhan ay qasan tahay oo feker iyo cabsi iyo cunugu iska ooyayo, iska fekersan, wax baad arkaysaa. Cunugu marka fekerkan iyo isbedelkan jirooyin ku dhaca way noqdaan. Marmar niyad jabka iyo fekerka iyo stresska wuxuu ku dhacaa markuu dugsiga cabaar ka maqnaado oo ama uu jiraday ama meel uu aaday ama ciddooda meel u wadeen oo kusoo noqdo dugsigii oo isbedelay, saaxiibadii oo dhaafay. Mararkaasoo kalena jiraa ku dhacdo oo feker iyo stress intuu ku dhaca la yaaba inuu dugsiga isaga cararo. وتحدث غالبا عند طول انقطاع الطفل، markuu ardaygu cabaar uu ka go'o من الخلوة dugsiga بسبب المرض أو غيره، sababta jira iyo ama sabab kale، ثم يعود إليها، mar labaad uu kusoo noqdo، فيتفاجأ بكثير من التغيرات، فيتفاجأ وmarkaas maaragtay si lama filaan ah uu ula kulmo. Mufaaja'ada waa wax si lama filaan ah loola kulmo. بكثير من التغيرات، isbedelo badan، في حلقته، xalqadiisi ama dugsigiisi، وأن زملاءه تجاوزوه في الحفظ، saaxiibadiisa inay xifdiga ku dhaafeen. فينشأ عنده نوع من الاضطراب النفسي، waxaa ku dhalanaya nooc maaragtay nafsiyadiisu inay qasan taho, stress uu hayo, cadamu tawaafuq almadrasi, iyo madrasada inuu la qabsan la'yahay. Jiro waxaa jirta la yidhaha cadamu tawaafuq almadrasi oo amraada nafsiga ka mid ah, maaragtay mushkilaadka ka mid ah oo kutubo badan laga qoray. Waxaa waye cunugan dugsigu ka imaaday inuu la qabsan waayaba. Ciyaalka qaarkood xitaa maskaxdooda ayagoo fiican dugsi baa loo bedelaya, wuu la qabsan waaya, macalinka tacaamulkiisu la qabsan waayaya. Ardayda laftoodu way food maaragtay isha geeska gelinayaanoo way wuu qaloonaya. Marka meeshu wuxuu ku noqonaya qariib. Marka waxaa laga yaabaa inuu saas dugsiga oga cararo, tacliinta oga cararo. Cadamu tawaafuq almadrasi, atawaafuq almadrasi kutub badan baa laga qoray ciyaalka ina tawaafuq madrasiga madrasada la qabsan waayaan, mima yuaddi ilaa ixbaatihi, taasoo keenayso inuu cunug niyad jabo, wa tasarubihi min alkhalwa, inuu dugsiga isaga cararo. Sababta labaad ee keeni karto, sababtaa waa sabab shakhsi oo cunugii la xiriirto. Sababta labaad macalinka iyo dariiqada wax loo baranayo iyo ayay la xiriirtaa. Alasbaab atarbawiya almutacalliqa bilmucallim, macalinka iyo dariiqadiisa fi tacaamulihi maca alatfaal, carruurta suu ula dhaqmayo. Gaar ahaan haddii ciyaalka dugsiga kale laga soo saaray baa laga yaabaa in si kale loogala dhaqmi jiray ama wax kale ee maaragtay ama gurigiisa sida loogala tacaamulay ay ka duwan tahay. Dariiqatu tacaamulihi maca alatfaal wa qaswatihi calayhim, sida ugu adagay macalinku. Waqad athbatat الدراسات العلمية, cilmi baaristu waxay sugtay, ana lixubi almucallim, waa qodob muhiim ah, macalinka in la jeclaado iyo in la naco saameyn weyn bay waxay ku leedahay cunuga waxbarashadiisa, inuu tacliintan sii wado, inuu ka cararo. Ha dugsi uu usoo xiisaayo macalinkiisi uu jecel yahay iyo dugsi uu kii macalinkiibaa ka horeeya uu isleeyahay, wax isku dhow maaha. Marka arrintaa arrin adag waaye carruurta qabsato, in lagu baraarugana ay tahay in carruurta dugsiga la jeclaysiiyaa la rabaa. Inay baqaan oo macalinka ka baqaan isaa wax kusoo xifdiyaan macno weyn ma samaynayso. Nacam, fi taqabul الطفli lilmadrasa, jacaylka iyo nacaybka macalinka saameyn weyn buu ku leeyahay cunuga waxbarashadiisa, mustaqbalkiisa, hanuunkiisa, tarbiyadiisa. Xitaa diinta oo dhan baa laga yaaba inuu nacayo tarbiyada min ajli mucallim.
Fi taqabuli tifli lilmadrasa, madrasada ardaygu si u aqbalayo, wa iqbaalihi cala tacliim, tacliimta si uu doonayo, aw insiraafihi canha, ama siduu oo maaragtay oga maaragtay sii jeedo oo ma u nacayo. Wahada amru badiihin, waa arrin iska caadi aho aanan u baahnayn daliil, laa yaxtaaju ilaa barhanatin, Burhaan iyo ta'kiid iyo adkayn aanan u baahnayn, lianna alinsaana bishaklin caam, insaanku si guudba, majbuulun, wuxuu ku abuuran yahay oo ku fitrada Ilaahay ku abuuray ka mid ah, bilmayli, inuu u leexdo, u janjeersado, ilaa man yuxsinu ilayhi, qofka maaragtay uu ixsaan sameeyo, wayuqadiruhu, oo taqdiiriyo, walinsiraaf, inuu isaga cararo oo naco oo maaragtay ka sii jeesto, canman yusii'u ilayhi, qofka xumaynaya, walaa yuqadiruhu, aanaan wax maaragtay taqdiir iyo qiimeyn aana siinayn. Waa wax iska caana waaye. Adigaba shaqada aad ka shaqaysa haddii aana qadarin aada ku haysanin oo si adag lagula dhaqmayo, fi aqrabi fursatin inaad isaga tagto unbaad ku fakeraysaa bas. Laakiin haddii meesha lagaa jecel yahay, lagaa qiimeynayo, qiimo inaad ku leedahay dugsigaas ama shirkadaada aad aaminsan tahay, waxa waaye xitaa mishaharkeeda ha yaraatee meel ogama socotid, leanna qofka raaxada qalbiga ah iyo maaragtay wax uga weyn male. Marka qodobkan waa ciyaalka inay dugsiga iyo tacliinta oga cararaan macalim awgiis. Aad iyo aad bayna u badan tahay, dad badan oo ka sheekeynayana waad arkaysaa: macalinkii baa sidaa igu sameeyey, kadib baan ka cararay dugsigii, waa la igu kari waayey, kadib aabbaha iyo hooyadana waa iga daayeen. Dad badan oo dhahaya waad maqlaysaa. Marka in halkaa macallimiintu ay ka fiirsadaan oo munafiriin aanan la noqonin. Wa ina minkum lan munafiriin buu nebigu ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii salaada dheereeyey, ma diintaa dadka ka cayrinaysaan buu ku yidhi. Salaada dadka ha ku dheereen inuu ka wadaa nebigu alayhi salatu wasalaam. Marka qur-aankii iyo diintii iyo tarbiyadii iyo cunugan meel fog inaan ka eegno, qur-aankan uu xifdinaya casharkan keliya ma ahane, maskaxdiisa iyo qalbigiisa inaan bedelno oon tarbiyadayno oo qof hanuunsan oo labina saalixa, ma garatay, bulkeeti ama dhagax, dhagaxyada dhismaha ummadda lagu dhisaya ka mida uu noqdo, tiir muhiima uu noqdo, inaan ka fikirno. Qur-aankan bogan wuu gafi karaa ama wuu ilaawi karaa. Qur-aanka o dhan intaa xifdisiiso wax yar kadib ilaawayo cunugii, laakiin tarbiya inuu qalbigiisa looga taga inaan aad iyo aad uga fikirno insha Allahu tacaala. Ayib, sababta saddexaad asbaab tacliimiya keeni karayso. Asbaabta tacliimiga waxaa la mid ah cunugu inuu maskax adayg qababa, mithla sucuubaat tacallum, carruurta tacliintoodu culus tahay oo batii'a wax u barto. Faqad yakuunu tiflu min dawi sucuubaati tacallum, inuu ka mid yahaa laga yaabaa ardada culayska tacliinta qabto. Walaa yajidu kuwa noocaana saan hore u soo qeexnay, adduunka waxaa loo sameeya macallimiin gooni ah, iskuulo gooni ah, dad ku takhasuso jaamacad ooga soo baxaad arkay sida wax loo baro ardayda maskaxdooda culusta. Walaa yajidu fi lkhalwa, in cunuga marka uu qabaa laga yaabaa sucuubaatu tacallum ama culayska tacliinta. Walaa yajidu fi lkhalwa, dugsiga uu ka helin, man yusdi, qof ma aragti siinayo, ilayhi yada alcawn, gacanta taageerada qof u fidinayo. Man yusdi ilayhi, qof u fidinayo, yada alcawni, gacanta maaragtay taageerada ama taageero u fidinayo. Wayujbiru khaatirahu, qalbigiisa soo kabayo. Cunuga markuu maskaxdiisa inuu ka gaabinayo saaxiibadii uu dareemayo, qalbigiisa in lasoo kabo ayuu u baahan yahay. Insha Allah waa fiican tahay in amaan iyo loogu daro, maarata inuu ikhfaaq iyo fashal inuu ku dhacayo aana loo tusinin. Ha marar nin baa wuxuu iga sheekeynaya maalin dhexdana gabar uu dhalay oo hadda taqriiban 8 sano meelahaasay jirtaa buu yidhi. Yaa xoogaa wuxuu maaragtay ka sheeganayay inay tacliinteeda, mustawaheeda tacliimiga ah uu aad uga hooseeyo walaalaheed kale, inay maaragtay la rafaadaysa tacliintii. Marka lilasaf macallimiinta macalinka u ah mid qaar ka mid a intay soo wacaan gabadhii oo maqlayso ag fadhido ayaa laga yaabaa, iyo walaalkeed ka yar ama walaalaheed ag fadhiyo, midaan si fiican waxuma baranayso, hebel oo ka yar baa ka fiican inuu dhaho, gabadhii yaraydna ay maqlaysa inay saas oo kale yaay maaragtay yaa dhacayso. Marka arrimaha mar noocaas marka in laga fiirsado ayay u baahan yihiin. Cunuga wuxuu u baahan yahay wayujbiru khaatirahu, qalbigiisa qof soo kabo ayuu u baahan yahay. Maasha Allah caleyk, maanta si fiican baa u qortee, shalay iyo maanta maantaa fiican tahay. Wayudallilu, qof uu maaragtay jilciyo, sucuubaatu tacallum, adayga xagga tacliinta ka haysto qof u jilciyo oo maaragtay u tabsiitiyo oo u fududeeyo, macnaha ku saacido. Wayuxafizuhu, qof dhiirageliya, cala almuxaawalati, isku dayga, waljalad iyo adkaysiga. Aljaladka waa adkaysiga, jildi maahan, waa jalad. Bal rubamaa waxaaba laga yaabaa cunuga maskaxda adag inuu helo taa iskaba daaye, yajidu, inuu helaa laga yaabaa, cala alcagsi min dalika, taas cagsigeeda ama arrin ka soo horjeedo oo ah Man yuxbituhu, qof niyad jebinayo inuu la kulmaa laga yaabo. Damiin baa tahay, hebel iyo hebel kaa yarba waa kuwaas. Maxaad la fahmi la'da casharka? Isku cashar baa laydiin akhriyey, yaa gooni ayaga ugu soo dhigay gurigoodii kusoo barteen? La Ilaahay maskaxda dadka ma sumino, waa shan faroodlahaas weeyo. Waxaa weeye aan dhahay shantaa farood ma sino. Bal rubamaa yajidu, waxaa laga yaabaa inuu la kulmo cala alcagsi min dalika, arrintaas mid ka duwan oo ah man yuxbituhu, qof ma garatay niyad jabiyo, wayaskharu minhu, lagu jeesjeeso, ku jeesjeeso, sawaan min almucallimiin aw min atulaab, ardayda ama macallimiinta. Ardadaaba ugu sii daranba, way ku jeesjeesaan cunugaas oo kale. Alla midkaan fiiri, weli wuxuu dhaafi la'yahay, ma garatay, alifkii buu dhaafi la'yahay ama wuxuu dhaafi la'yahay juz camme. War adi karma goormee juz camme dhamaynaysa? Hebel goormuu dhammaynayaa? Wuxuu dhammayn doonaa yowma alqiyaama. Waa lagu qosqoslaya, ma garatay. Marka in caruurta noocaas oo kale laga celiyo, macallimiintana ay aad u xaq dhowraan. Mima yu'addi ilaa shucuuri tifli, cunugii inuu dareemo ayaa dhacayso, bicadami alahamiya, wax qiimo ahba inuu lahayn. Qofka biniadamka waxaa la yidhi hadduu aamino wax qiimo inuu lahayn nolosha, dhimashada uga fiican. Wuxuu tamaninayaa inuu dhinto. Adigaba hadda iska soo qaad bulshada inaad muhiimad ku dhex leedahay oo wax u tarayso, oo haddaad isdareemayso xoogaa niyada qofka u dhismayso. Laakiin wax qiimo ah inaad magaalada joogto iyo dugsigaa joogtid iyo nolosha aad ka shaqaysid iyo shirkadda aad ka shaqaysid aad ku lahayn haddaad aaminto, qofku wuu dhacayaa. Ilaa shucuuri tifli bicadami alahamiya, inuu muhiimadba lahayn, wa ixbaatihi, inuu ka niyad jabo, min altacliiqaat, ma aragtay, hadallada laga daba tuuraya, asalbiyat ee xunxun, wanadra duuniya, iyo eegista qiraada ku jirta, nadra duuniya, duun waa duuna dalika, arrinta arrin ka hooseyso. Marka waxaa weeye waa eegmo yasmo ku jirto. Fayuqariru, uu markaa qaraar ku gaaro, alfiraar, inuu isaga cararo, min alkhalwati, dugsiga o dhan ba inuu isaga cararo. Walow istadcaa dalika, marmar arrintaa haba keenta hadday rabto, an yashrida, inuu u cararo, an yashrida, inuu ka cararo, min usratihi, qoyskiisa xitaa, maxaa yeele inay soo celinayaan buu ogyahay, inuu duurka isaga sii cararo, ilaa wijhatin majhuulatin, meelaan la aqoon uu aado, kama xadatha fi xaalaatin mutacadida, sida marar badan dhacday. Hadda ka hor qisadii aan soo sheegnay, ninkii macalinkii nooga sheekeeyey dowlad dowrooyinka ka mid ah, wuxuu ka sheekeeyey walaalkii baadiyaha joogay in macalinka iyo dugsiga ay isku dhibanaayeen, oo marka dambe uu cararay oo la waayay, oo si loo raadinayay god ruwaa loogu dhexgala, loogu tagay raadkiisa si loo qaaday, asagoo god ku dhuumanay, oo godkii laga soo bixiyo, haddana la garaacay oo la garaacay oo la garaacay, oo haddana habeen intuu baxsaday god haddana loogu tegay, oo markii dambe dugsiga laga daayey. Horena waa usoo xusnay qisadaas. Runtii waa arrin tusinaysa cunugaas inuu dareemay inay nolosha uga fiicanta godka inuu galo. ومن الأسباب التعليمية المؤثرة, أسbaabta tacliinta la xiriirto ee saameynta ku leh cunugu inuu dugsiga ka cararo, في تسرب الطفل من الخلوة, dugsiga, كثرة الواجبات. Haddii cunuga waajibaadka lagu badiyay iyo xifdiga iyo uu qaadi karin oo ka bixi karin, wuu cararaya marka dambe. Marka cunug dugsiga diida haddii la arko, bog hadduu qaadanayo, waa in dib loo eego, bal haaf laga dhigo, fiiriyo inuu mushkiladu halkaa ka jirto. كثرة الواجبات والمهام, iyo shaqooyinka, التي يكلف بها الطفل, cunuga loo dirayo inay ku culus yihiin, mima yuؤddi ilaa fashali, horta kuwa uu ku fashilmi, fi injaaziha, inuu qeyjiyo oo meel mariyo. ومن ثم, intaa ka gadaal, yashcuru, wuxuu dareemay, bilixraaj, xaraj iyo maaragtay dhib iyo xishood iyo wejigabaxnimu dareemi. Bilidaafati ilaa khawfihi, intaas waxaa sii dheer inuu ka baqayo, min alciqaabi, in la ciqaabo. Fayuqariru fi nihaaya, marka dambe wuxuu go'aansan, alhuruuba min alkhalwa, dugsiga inuu isaga cararo. Marka casharada dib inaan u eegno, haddii cunuga cashirka ku badan yahay, shardi ma aha inuu degdeg ku dhameeyo. Hadduu rabo intaasoo sana ha wato qur-aanka, laakiin waa in wax uu qaadi kara la saaro waayo. Sababta afraad waxaa weeye asbaab usariya, qoyskiisa la xiriirto, cunuga qoyskiisa la xiriirta. Faqad yakuunu tasarubu tifli, cunugu inuu tacliinta isaga cararo waxaa sababi kara bisababi mushkilaatin usariya, mushkilaad qoyska la xiriiro oo waajahat usratahu, usradiisa ama qoyskiisa la kulmeen, ka talaaq, inay kala tagaan aabihii hooyadii baa laga yaabaa, tafakuk lusari, qoyskii inuu kala furfurtay oo cunugba uu lilasaf shadiid, waxyaabaha aad u dhacay ka mid tahay in cunugii aabahii hooyada markay isfuraan ama ay waalidka qaar dhintaan in ciyaalkii la qaybiyo oo midba guri la geeyo, tafakuk uu ku dhaco oo aabihii uu meel ku nool yahay, hooyadii meel ku nooshahay, isfureen, cunugii dad kale ay haystaan. Arrimaha noocaas oo xanuun badan ku dhaliya caruurta, fikirkooda iyo tarbiyadoodana saameyn weyn ku yeesho. Wawafaatu axad alwaalideyn, waalidiinta qaar kamid inay geeriyoodeen, wacadamu listiqraar almanzili, gurigooba inuu xasilneen oo guri dagaal saacad walba ka taagan yahay uu yahay. Waxaasoo dhan way sababtaa inuu cunugii tacliinta isaga cararo.
Alasbaab almaadiya ka mid ah qodobka shanaad, wahiya dhuruuf almaadiya, waa dhaqaalaha wax la xiriira. Wahiya dhuruuf almaadiya, waa duruufta dhaqaalaha la xiriirta, allatii taasoo tuwaajihu usrata tifli, ardaygaas usradiisa waajahayso. Naam, markaasuu cunugii inuu shaqada aadaa laga yaabaa, fayadhaba ila alcamal, shaqa inuu aadaa laga yaaba, fi waqtin mubakir, asoo yar, nolosha baa ku adag ba cidda dhanba. Marka inuu meelaha iska orordo oo xamaal uu doonto asoo yar, fi waqtin mubakir min cumrihi. Waqad tacjiz alusra, qoysku inayba kari waayaan baa laga yaabaa, can dafci rusuumi alkhalwa, dugsiga inuu bixiyaan lacagtoodii, min atfaaliha, caruurteeda. Fayu'addii dalika ila ixraaji tifli, cunugii inuu aad u xishoodo oo xaraj uu galo, amaama idaarati almadrasa, maamulka dugsiga, mima yudiruhu, taasoo ku sababaysa, ila tasarub min adiraasa, tacliinta inuu isaga cararo. In badan oo ka mid carruurta lacagta ma la keenay, waxaa marka la dhaho, markay xaaladuna adag tahay inuu iska cararo waa macquul waay. Ayib, qodobka lixaad, asbaab tacuudu ila albii'a atacliimiya, asbaab la xiriirto bii'ada tacliinta ama goobta wax lagu baranayo. Bilkhalwa, faqad takunu alkhalwatu, dugsiga waxaa laga yaabaa, caamilu khawfin, cabsi mid keenayo inuuba cunuga ku noqdoba, wa irhaabin litifl, cunuga inuu argagaxyo dugsiga marka la sheegaba hore uu ka sii ooyayo. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah meeshu meel ciriiriya inay tahay, waana dugsiyadana say u badan yihiin. Waa waxyaabaha keeni kara ka mid tahay cunugu inuu dugsiga uu ka baqo oo isaga baqo oo isaga cararo, inuu ciriiri yahay, inuu kulayl badan yahay, meesha ay marwaxada lahayn. Waxyaabaha aad u muhiimka waxaa ka mid ah in marwaxadda iyo lagu dadaalo. Waxaa daraasaad badan ay sugeen haddii jawigu kulul yaho, dhidid jiro, cunuga maskaxdiisa xitaa wax ma baran karto. Marka dugsiga waa inuu laga fikero in marwaxad lagu xiro, muhiim jiddan way arrintaas. Hadda marwaxadihii korontadii alxamdulillah meelo badan bay yaalaan. Marka marwaxadana lacag badan inayna u sii baahnayn baa laga yaabaa in marwaxada loogu xiro. Marka marwaxad marka qofku dhididsaneen waad aragtayo, xitaa maskaxdiisa iyo waxbarashadiisa iyo dareenkiisa waa soo jeedaan waay. Laakiin markuu cunuga dhididsan yahay, qaylo, buuq, ciriiri ee wax ka jiraan, ayadoo ciriiriba dee dugsiyadu ka jiraan, kulaylna hadduu ugu sii darsan, waa arrin khatara waay. Sawaan fima yatacallaq bimushkilaati bey'ati tacallum, mushkilaadka ka jira bey'ada tacliinta awgeed ayuu cabsi cunuga uga cabsanay meesha, min adiiq, ciriiri, wa cadamu munaasabati darajati alxaraara, heerkulku inuu munaasib ahayn, aw fima yatacallaq bimucaamalati almucallimiin, macallimiinta, walidaariyiin, iyo maamulka madrasada say carruurta oola dhaqmayaan, maca alatfaal, wa qaswatihim calayhim, iyo say magarata ay ugu ad adag yihiin, wa ru'yatu tifl, cunuga yara inuu arkayo, alciqaab aljasadi, ciqaabta garaaca oo jirka maaragta la garaacayo, alladii yatacaradu lahu bacdu zumalaa'ihi, qaar saaxiibadii ka mid ah ku dhacayo, wanaxwi dalik. Marka ilmaha yarkaa ugu daran waxaasoo kale markuu arko wuu cararaya, dugsiga dhan buu nacaya. Mima yu'addi ilaa cuqdati arahba, waxaa ku dhacayso cuqda la yidhaahdo cuqdatu rahba min almadrasa, dugsi ka baq. Wayna noo soo socotaa, baab gooni ayaan ku qaadan doonaa. Phobia inuu ka qaado dugsigii ama iskuulkii ama tacliintii, aw maa yusama biphobia almadrasa. Phobia almadrasa kutub badan baa laga qoray. Waa ciyaalka ooyo haddii la iskugu tago oo la xambaaro oo la jiido xitaa aan dugsiga la geyn karin maaragta. Phobia almadrasa jira la dhahaa ku dhacday oo nafsi ah. Waxyaabahana keeno dib bayna noogu imaan doontaa insha Allah tacaala. Marka bal arrintaas in la fiiriyo. Toddobo, cadamu wuduuxi ru'ya almustaqbaliya lixifdi alqur'aan cinda atifl. Cunuga, qodobkan qodob muhiim waaye, ciyaalka waaweyn bayna ku saabsan yahay. Mustaqbalka haddaan qur'aankan xifdiyo halkeen gaaraya, maxaan ka helayaa, uma caddaba. Marka dugsiga waxa la isku qasbo waaye, qur'aankiina tafsiirkiisii ma fahmayo. Arrinta arrin muhiim waaye. Cunuga tafsiirka qur'aanka hadduu fahmayo wuu macaansan lahaayo. Waa dhoweyd baan arrin waxaan ka hadlaynay arrimaha keeno ciyaalka inay dugsiyada ka cararaan, inay tarbiyadii qur'aanka markay dhameeyaan tarbiyadii ay ka lumayso iyo wax la mid ah. Marka axad almucallimiin baa wuxuu sheegay arrin mulaxadaha cajiiba. Wuxuu yidhi waxaad sheegteen waa okay, laakiin waxaa jirto oo ugu daran ciyaalka tafsiirka iyo diinta lama baro. Waxaan ay la xifdisiinayo oo lagu garaacayo oo dhibkan uu ka marayo, hal tafsiirkiisa inuu ka aqoon baa laga yaabaa. Lidaalika inuu maaragtay uu ku dhaqmi waayo, hadee maxaad ugu haysataa, ma fahansanaba. Marka cunuga cashirkiisa xitaa tartiib ha u socdee. Marar badan horena waan soo jeedinay, halkan baan macallimiinta uga soo jeediyey iyo meelo kaleba, maaragtay Murshid Almucallim iyo meelo badan baan ku xusnay. Mar baan xitaa clip gooni ah ka sameynay ku saabsan carruurta tafsiirka in la baro.
Cunuga cashirkiisa tartiib ha u socdo hadduu rabo, laakiin bal tafsiirka in la baro, maxaa yeelay saameyn bay uga tegaysaa qalbigiisa, aakhiro iyo inay jirto iyuu baraya, iyuu dareemaya, iyo maaragtay isho xisaab iyo waxa jiro kada. Marka tarbiyadiisay qayb ka noqon doontaa insha Allah. Marka cadamu wuduux alru'ya almustaqbaliya, aragtida mustaqbaleed ee lixifdi alqur'aan, qur'aanka uu xifdinaya cinda tifli, cunuga uma bacadaba qur'aanka tafsiirkiisi ma yaqaano, macnihiisi ma fahmayo, xifdigan uu iska socda, halkee ku gaaraysaa, maxaad ka helaysaa, maxay tahay, uma caddo. Arrintaas marka waxay u baahan tahay ciyaalka in saan xusi doono insha Allah tacaala, in loo sameeyo levello, farbarka level laga dhigo, shanta jusoo labaad, shanta jusoo koowaad hal heer kale laga dhigo oo la yidhaha waa dhamaysay, heer baa dhamaysay. Iskuulladu waxa ay ilaa ay jaamacad ilaa doctora PhD lagu gaaro waxaa weeye waa hiigsiga waaye. Cunug wuxuu dhammaynayaa xanaanada, xaflad baa loo samaynay, dhar baa loo xiri, shahaada la siini, maaragta koowaad baan galay buu leeyahay, koowaad markuu dhalay labaad baan galay, wax buu ceyrsanayaa, waa higsi. Dugsigii laakiin higsi ma laha, waa hal mustawo oo isku furanoo alif ba intuu ka bilowda ilaa ay baqara ku dhan. Markuu dhammeeyana xitaa intaa kuma dhammaanaye, in dugsigii sii fadhiyo oo qur-aanka muraajaciyaa laga rabaa. Marka meeshii uu fariistay asagoo 5 sano jiro ayuu asagoo 16 sano fadhiyo ayuu jiraa, waana hal mustawe isku tahay wixii oo dhan, waa hal heer waaye. Marka ciyaal yar yaroo 5 jir ah la soo fadhiisanaya haddana isla meesha iyada ahayd. Marka arrintaa runtii dhib badan baa ka taagan dugsiga in heerar loo sameeyo. Insha Allah mar baan muxaadaro gooni ah ka samayn doonaa. Soo jeedin aan muqtaraxa ayaa jiro oo ah heerar see loogu samayn karaa dugsiga qur-aanka, waan in la soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Farbarka inuu mustawo noqdo oo carruurta xaflad loo sameeyo, farbar bay dhameeyaan la yidhahdo, shahaadana lagu siiyo. Shan jus markay dhameeyaan haddana xaflad loo sameeyo la yidhahdo mustawa alawal buu dhameeyay ardayga. Walaa tujaadilu markuu gaaray xaflad kale la dhigo la yidhahdo shantii labaad buu dhameeyey. Haddana mustawaha ku xigo mathalan towba oo kale, mustawaha ugu dambeeya towba markuu dhameeyo ilaa iyo qur-aanka uu dhameeyo oo khatmigii nihaa'iga ahaa loo sameeyo. Waxaa xigi karayo inuu u gudbo marxalo kaloo la yidhaahdo atulaab alxufaad, sida dugsiyada Carabta qaar ay sameeyaan, ardada xufaadda ah in loo sameeyo mustawo kale oo kaa ka sarreeyo oo ma garatay, maxaa la yidhaahdaa, ayaga keliya loo sameeyo macallin gooni ah ama waqti gooni ah loo sameeyo oo qur-aanka ay sii wadaan. Markay qur-aanka xifdiyaan la yidhaahaya marxaladii sanadka ayaad gelaysaan oo hadda sanad baad qaadanaysaan oo riwaayadda Xafsa sanad ku qaadanaysa. Cunugu marka meel inuu u socdo isdareemayaa, aragti mustaqbaleed ayaa u baxaysa oo hiigsi leh. Marka arrintan waxay keentaa inay carruurta dugsiga muhiimadiisaba garan waayaan haddii wixii oo dhan hal heer oo isku furan uu yahay, meel loo maaragtay loo baasayo ay jirinin, xaflada iyo waxyaaba lagu dhiirigelinayo ay jirinin, wahaakada. Cadamu wuduuxi ru'ya almustaqbaliya, inayba u cadeen bo aragtida mustaqbaleed ee lixifdi alqur'aan cinda الطفل, mima yuؤddi ilaa ixbaatihi, inuu niyad jabo, wacadama shucuurihi bijadwa, wacadama shucuurihi inuu dareemin bijadwa alistimraar. Jadwa waa faa'iidada, faa'iidada laga leeyahay in lagu sii socdo fi lkhalwa dugsiga. Wayaxduthu hada gaaliban, inta badan waxay dhacdaa arrinta noocaana fii dhilli dacfi taxfiiz, marka uu dhiirigelintu yar tahay, sawaan min almucalim aw min idaarati almadrasa aw min alusra, dhiirigelin inuu sahaysan cunuga way dhacdaa inuu ka niyad jababa. Wayaxduthu kadalik fi dhilli غiyaabi aljadwal الzamani almuxadadi bizaman, marka uuna jirinin jadwal uu cunugu ku socdo oo bil hebel baa qur-aanka dhamaynaysa, intaasoo bil baa kuu dhiman, mustawo kalaad u gudubtay, heer kalaa u gudubtay, wax la midka ah marka ayna jirinin. Wasayr iyo in lagu socdo cala jadwal taqliidi, jadwalka taqliidiga ee iska furan, almaftuux ee iska furan, alladii kaasoo laysa lahu hadafun zamani, kaasoo aana lahayn hadaf zaman, waqti la xiriiro, oo yu'amilu bihi tiflu nafsahu, naftiisa uu ugu sheekeeyo oo uu hiigsadaba, mima yu'addi taasoo keenayso ilaa malalihi, inuu isaga caajiso, wa taraajuci daaficiyatihi, doonistiisu inay hoos u dhacdo, wa tasarubihi min alkhalwa, iyo dugsiga inuu isaga cararo marka dambe. Qodobka shanaad, sideedaad isna waa qodob xaqiiqatan muhiim ah: alfaariqu alcumri fi safi adiraasiyi alwaaxid. Halka fasal ama halka dugsi ama halka macallin markuu isku hayo cunug 16 jir, 17 jir ah iyo mid 5 jir ah, 4 jir ahoo ooyayo, waxay keentaa ciyaalku inay nacaan kuwa waaweyn weliba oo isaga cararaan meesha.
Halkan marka waxaan ku sheegaynaa nuqdo muhiim ah waalidka iyo macallimiinta baa haysato. Waxa weeye cunugii markuu madaxa soo qaado oo dugsigii uu 15 jir gaaray ama qur-aankii uu dhameeyo, walow uuna xifdinin, dugsigii wuu ka kibray. Ani dugsi waan ka waday, ani ciyaal miyaana, maxaan dugsi u aadaya? Arrintaasuu hadda ka hor nin waalida iga soo dacwooday, cunugii waa kibray oo waan kari la'ahay wahaakada. Marka runtii waxaa ii muuqatay inuu gar u leeyahay cunuga arrintaas, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa 5 jir isagoo ah qolkii la fariisiiyey buu 16, 15 isagoo jiro oo qur-aanka dhameeyey ayuu weli fadhiyaa. Horta waa kow. Ciyaal yaryaroo ooyayo, kuwo yaroo 5 jir ah, wax baa la soo fadhiisanaya, meel uu u baasayo ma dareensano. Markuu qur-aanka dhameeyana waxaa laleeyahay haye macalinka sii ag fadhiyo, dareersi oga soo baxa. Meel loo baasay male iskuulka. Maxay muxuu ciyaalka iskuulka u jecel yihiin? Waa la baasay. Cunug wuxuu isdareemayaaba markuu lixaad maraya, cunuga shanaadka maraya, inuun la fadhiyinoo fasal gooni uu leeyahay oo uniform gooni uu leeyahay. Marka dugsiga sare oo kale ardada dhigato aragtay uniform gooni ay xirtaan, xoogaa ardada kale way iskala sarreeyaan. Marka cunugii marka waxaan rabnaa inuu halkii fadhiyo, sidii loo canaanto waa tabtii ugu hadda asoo 5 jir ah lagu soo bilaabay, loo canaanto, tabtii loo garaaco haddii la rababa, halkii uu fadhiyo, ma garatay? Marka arrintaas waa in wax laga bedelo oo kow hortu hadday suuragelaysa waayo oo dugsigu dhowr qol ka kooban yahay, ardada waaweyn hal qol la geeyo. Hadda dugsiyada maarata casriga ah in badan oo kamid way sameeyaan. Caruurta qur-aanka xifdisay hadduu dhowr qol iyo dhowr macalin ka kooban yahay dugsigu, ciyaalka qur-aanka xifdiyey iyo kuwa sii dhammaynayo hal qol in la geeyo. Ama hadda kahor baa madrasa soo booqday, caruurta qur-aanka dhamaysay bay hal qol u sameeyeen, hal xufaad iyo wax saas ay ku qoreen. Marka macalin gooni ah loo sameeyo, weliba aad qur-aanka u xifdisan. Macalinka inuu qur-aanka aad u xifdisan yahay way macalinka noocaas oo kale. Macalin aad qur-aanka u hayo ayaa loo dhiibay oo khaas ah. Macalinkaas ayaa u wadi jiray, marka wuu u dhegeysanayaa kale. Marka carruurta kale way iskala duwan yihiin. Weliba dugsiyada qaarkood Soomaaliya waxay samayn jireen uniform gooni ah loo sameeya markuu qur-aanka cunuga dhameeyo. Gabadhu xijaab madow ama saas ay xiranaysaa, wiilkuna xijaab noocaas. Marka waa la garanaya kow horta inuu xaafid yahayba. Ayib, qolkiina waa laga saara carruurta yaryara dhexdooda. Sida loola tacaamulayana wax baa laga bedelaya. Rag lala tashto oo saaxiibo ah waa lala saaxiibaya. Waa 7dii sanoo la yidhi ha lala saaxiibo iyo ku jiraan, waa lala saaxiibaya. Marka mas-uuliyaadna waa loo dhiibaya. Marka hadday yihiin mathalan kaba soo qaad 10 ama 15 cunug weeye ama 20 ama intay noqoto, adi orod macalin hebel soo saacidee, adiga orod macalin hebel qur-aanka ula dhegeyso kada. Marka wuxuu dareemayaa macalin yar weeyaba, markaa isaga laftiisa ahmiyad buu dareemayaa. Madrasa aan kusoo booqday Qatar ayaan arrintaas lafteeda ku arkay. Qol alkhaatimuun bay ayagu u bixiyeen ardada qur-aanka dhamaysta. Marka macalin gooni hayo halkaasay ku jiraan, maaragtay meel nadiifa goonidooda. Marka xilli la gaaro ay casharadooda ka baxaan, waxaa loo kala qaybinaya macalimiinta, midba macalin buu saacidaya, adiga orta hebel macalin hebel oo la soo dhegeyso, hakada. Marka waxay dareemayaanba inay mucalimiin ay yihiin ama musaacid mucalim ay yihiin. Nacam. Xaythu yajlisu asafu addiraasiyu, fasalka waxaa laga yaabaa inay wada fadhiyaan atfaalu raabica walkhaamisa ilaa janbi almuraahiqiin, carruurtii qaangaarkeed, walbaaliqiin iyo kuwii qaangaaray. Wahada yu'addi, muraahiqiinta waxaa la dhahaa carruurta qaangaarka ku dhow. Wahada yu'addi ilaa tadaayuqi alatfaal, arrintan sababaysaa inay ciriiri dareemaan carruurta waaweyn iyo muraahiqiinta kuwa qaangaarka ku dhow, min alkhalwa, inayba ciriiri ka dareemaan maarata dugsiga oo dhan, wansiraafihim canha, inayba isaga cararaan. Wayaxduthu hada khaasatan, arrintan waxay dhacdaa bacda khatmi الطifli lilqur'aan, cunugu markuu qur'aanka dhameeyo, xaythu yansha'u cindahu, waxaa ku dhalanaya noocun min alistinkaaf, nooc iska kibrin ah oo iska inuu iskala sarreeya, can albaqaa'i fi lkhalwa, dugsiga inuu joogo. Maxaa yeelay dugsiga carruurta yaryar inay khaas ku tahay buu aaminaya, laakiin hadduu heerar kale lahaan lahaa inuu baasayo dareemayo ma dhihi lahayn sidaa. Tarafucan, isagoo iska weyneynayo, min aljuluusi, inuu ag fadhiyo, ilaa janbi alatfaali sigaar, carruurta yaryar inuu ag fadhiisto ma rabo. Marka arrintaa waa arrin ugu badan, bal dib ha looga fikro insha Allahu tacaala. 9, kathratu tanaquli tifli min khalwatin ilaa khalwa, dugsiga dugsiba dugsi inay waalidku macalinkay wax yar isku qabanayaan, dugsiguu ka saaraya, kaasuu geynaya, bilo kadib mid kaluu geynaya. Arrintaasna waalidka aad bay ugu badan tahay. Cunuga marka waxaa ku dhacayo mima yusabibu lahu alinfisaam, in maaragtay infisaamku waa nooc qofka maxaa la yidhahdaa inuunan la haysanin meesha ah, watashatut, iyo inuu jaha wareero.
Wacadamu alistiqraar alnafsi, in nafsiyan uusan u xasilinba cunugii. Wamin thama, intaa kadib, alfashal, inuu ku fashilmo, fi diraasa, diraasada iyo waxbarashada, walhuruubu min alkhalwati, inuu dugsiyada isaga cararo, walinqitaacu canha, inuu sidaba isaga go'aba. Wadalika liathari ikhtilaafi albii'aat, kala duwanaanshaha bey'adaha dugsiyada kala duwan ee loo kala raray saameynta ay ku yeelatay waay. Leanna dugsigan qaab bay macalinka ardada ula dhaqmi jireen, kuwaana qaab kale ula dhaqmi jireen, kan dugsigan sibuu u ekaa, kanna si kale u ekaa. Walidaalika aad iyo aad iyo aad bay u culus tahay cunuga in meel loo raro, meel xitaa ciddu markay u guurayso waa dhib cunuga saameyn weyn ku yeesho waay. Waalidiintana arrintaas inay ka waantoobaan aad bay muhiim u tahay. Ciyaalkoodii bay saameyn ku leedahay. Xitaa macalinka hadday wax isku yara qabtaan, inuu macalinka ardadiisa u dulqaataa la rabaa. Ee intuu yidhaahdo waan xanaaqayaa, inuu cunug ciyaalkiisa la cararo, kolba meel geeyo, waa laga fiican yahay. Waاkhtilaaf athaqaafaat almu'asasiya, iyo dhaqamada mu'asasadaha iyo maaragtay xarumaha tacliimeed iyo dugsiyadu inay kala duwan tahay. Wa andimatu tacliim, qaabkay wax u baraanna way kala duwan tahay. Wa turuqu tadriis, qaabkay wax u dhigaan, bayna almu'asasaat almukhtalifa, dugsiyada kala duwan, mu'asasaadka halka dugsiyada lagu wadaa. Qodobka 10aad waa rufaqaau suu, waa ardayda saaxiibada xun. Faqad yakuunu tiflu jayidan, ardaygu inuu wanaagsan yahay laga yaabaa, fi taxsiili alcilmi, xagga waxbarashada, wa fi lmuwaadaba wasuluuk, muwaadaba waa xaadiritaanka iyo joogtaynta, wasuluuk iyo dhaqanka, walakinahu yatasarabu min atacliim, tacliinta wuxuu uga cararaya bisababi ta'thiiri rufaqaa'i suu, saaxiibada xunxun, sida xadiiska nabiga uu ahaa jaliisu suu iyo jaliisu saalix, saameyn weyn buu leeyahay. Marka way dhacdaa inay waddada ka leexiyaan. Qodobka ugu dambeeyo sabab asbaabta oo ah qodobka maxaa la yidhaahdaa 11aad, alfashalu fi likhtibaaraat, cunuga hadduu ikhtibaaraat ku fashilmo ama madarasa iskuulka ama dugsiga, walwaajibaat almadrasiya, waajibaadka laga rabay, dareeriska, subaca, waxa hadduu ku fashilmo, kawaajibaat alxifd aljadiid, cashirka cusbaa, walmuraajaca wanaxwiha, oo aad ugu fashilmo, waxay u keenaysaa inuu xishood uu ka xishoodo ardayda saaxiibadiisa, ku weji gabax, mima yatasababu fi ixraaji tifli, ardayga inuu xaraj galo oo weji gabax uu ku dhaco, amaama zumalaa'ihi, saaxiibadii hortiis, hortooda ama maaragtay dhexdooda. Fayufakiru fi lhuruub, inuu isaga cararo dugsigan ayuu ku talagelaya, min almadrasa, litafaadi, si uu isaga ilaaliyo, alixraaj, xarajkaas iyo maaragtay dhibkaa ku dhacay, walixbaat iyo niyadjabkaba, si uu oga weji qarsado. Walaalayaal, sababahaas oo dhan ayaa keeni karo cunugu inuu dugsiga uu isaga cararo. Marka waalid haddaan nahay iyo haddaan nahay mucalimiin, waxaan u baahannahay inaan asbaabta fahno, sida loo cilaajiyana aan ka fakerno. Ee cunuga inuu edeb darro un u samaynayo keliya ma ahane, intaanoo sabab oo jirooyin leh, oo saaxiib xun leh, oo casharadoo ku adag leh, iyo isagoo tacliintiisa culus tahay waxa u naxariista inuu waaye, ciyaalka yaryar iyo kuwa waaweyn oo lasla fariisinayo, asbaabo fara badan oo isku tegay baa waxay keenayaan inuu cunugu dugsiga uu ka cararo. Marka inaan baarno oon ka fekerno, intaan waa tusaalooyin, ina badan oo ka badanna waa inay jiri karaan, waa laga yaabaa. Marka inaan niyada ku hayno oon ka fikirno, waxaan ka hadli doonaa insha Allah cashirka soo socdo ee cashirka sagaalaad ah biidni Illahi tacaala, sida lagu cilaajin karo, talooyin ku saabsan. Baaraka Allahu fiikum washakara Allahu lakum cala Xusni alistimac. Wsali allahuma cala sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.